Dhalinyarada reer Somaliland dhammaantood waa bilaa camal. Haddaba anigu waxaan ahay ninka isagoo aan shaqayn haddana qalbiga taajirka ah. Sababtan qalbiga taajirka uga ahay waxa weeyaan, roobabku markay Burco ka da'aan, dixdaan imaadaa, dixda daad baa soo dhaca, daadkaasaan haddaba anigu dadka lacag ka gurtaa. Weligeed baa laga guran jiray, wixii reer Burcaa way ka guran jireen.
Waxay dee.
Sug saaxib.
Waxay.
Waa dixdii baa soconaysa dee.
Oo saadii soconaysana.
Dee waad maraysaa kee lacagta.
Dee kunkaa shilin baa wallaahi aan ku shahay madidiis.
Waa 2000 baabaan dadka ka qaadina, adigu orod iska mar, orod iska mar. Qof kasta oo soo mara lacag baa laga qaadaya. Yaa Halkaa intaad ka talowdo.
Halkaan maraa. Haa.
Maxamuud Axmed Cali halkaa ka gal. Yaa soco, waad dhuumantahay, dixduna yaana ku qaadan. Okay, qof kasta ha soo maro hablaha si naxariis laxdan dhukan ayaga. Xaggaad ku socotaa adigu?
Xagaan ku socdaa? Waxay dee dixdaan maraya, xagaan ku socdaa xaafadda.
Dixda ma yaa la dixda naga joogo lacagta horta halkaa igala hadal, halkaa igala hadal.
Naga joogo,
Horta lacag baa la bixinayaa.
Haye.
Nin maaragtaa?
Haa.
Lacagtaa nin baa ka qaaday.
Haye.
Soo waxaad fahamtay maaha?
Haye.
Keen lacagta.
Lacag ma hayo anigu saaka.
Lacag ma hayaa?
Ma hayo saakan lacag.
Markaa masaajidada maad ka kacdi?
Masaajid maxaa loo kacaya? Masaajid dixdaan maraya anigu.
Qola maanta adigu?
Ma anigu?
Haa.
Iyo qof Ilaahay baana. Adigu yaa doonaysa?
Orod waa iska tag.
Haye.
Ba ayo ba'ay, dadka gaajada ahi yaanay halkan soo marin.